بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kasoo baxnay casharadii horeeto oo kombiyuutarka, macnaha haddii Ilaahay ku tacaariiftiisa iyo taariikhdiisa iyo waxyaabahaas aynu kasoo baxnay iyo sida loo daaro, loo damiyo. Haddana waxaynu gelaynaa waa casharkii labaad, macnaha oo ka mid ah macnaha tacaamulkii labaad oo ka mid ah tacaamulaadka kombiyuutarka. Macnaha tacaamulka koobaad wuxuu inoogu tirsanaa inuu yahay sida loo daaro, loo damiyo, daaritaankiisa loo soo celiyo, waxyaabaha haddii Ilaahay ku lamidka ah ee waxyaabihii ka horreeyay hordhacay ay ahaayeen, sida taariikhda iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka waxa weeye kayfiyada labaad oo kombiyuutarka loo isticmaalaya waxay ثانيا kayfiyat tacaamul maca nawaafid, naafido sida aad ula tacaamuli lahayd waa naafido. Marka waxaa laga wadaa shay kasta oo furma, daaqad kasta oo furanta oo kombiyuutar ka mid ah, box kasta oo furma waxaa la yaqaanaa naafido. Marka sidaad wax u furi lahayd, box xiran u furan lahayd, sida aad haddii Ilaahay ku run yahay aad u xiri lahayd, sida aad haddii Ilaahay u yareyn lahayd, waxyaabahaas ayuu ka hadlaya. Dabcan ilaa qodobo horma ayaa sii dhexgelaysa qodobkan horeeto, kayfiyada tacaamul maca nawaafid ah. Qodobka ugu horeeya, number 1: idaa aradta, markii aad doontay, fatxa naafidati, naafida inaad furtid, falaka, waxaa kuu sugnaatay, itibaacu alkhuduwaat alaatiya, wadooyinkan soo socda inaad raacdo. Kow, tadacu mu'shar almouse, mouska ishaaradiisa ayaad waxaad dhigaysaa. Mu'shar almouse waa fahmaysaa dabcan, waa calaamadaas dhexda maraysa oo mouska marka la dhaqaajiya la dhaqaaqaysa. Tadacu mu'shar almouse, mouska ishaaradiisa waxaad dhigaysaa, fowqa naafidati, naafida korkeeda, allatii, naafidadaasoo, turiidu fatxaha, furitaankeeda aad rabtid. Watanqurahu, waad ku dhufanaysaa, nuqratayni, laba ku dhufasho, laba jeer, musdawaja oo haddii la kuri israac. Fayatimu fatxuhaa, furitaankeeda ayaa taam noqonaya, kamaa turiidi, sida aad rabtid. Wahiya alatii amaamaka, waa iyada hortaada ka muuqato, calaamadan macnaha hortaada ka muuqato waayo. Ayib, sidaan ayuu furmaysaa, macnaa daaqadaa furan oo kaleeta ayay noqonaysaa. Tusaale ahaan waa usoo mari doonaa insha Allah. B maba an tadhaba, waa inaad tagtid, mu'shar ilmouse, ishaarada mouska, fowqahaa, korkeeda, macnaha naafidadii aad rabtay inaad furto korkeeda ayadan. Watanqurahu, aad ku dhufatid, maratan waaxida, hal mar. Mathalan anta aradta, waxaad rabtaa, fatxa naafidatin ismaha Saciid Axmed Faarax, fanqur fowqahaa, korkeeda ku dhuf, fowqahaa almouse, mouska ku dhuf, bijaanibihi alaysar, dhankiisa bidixda. Fatadharu, waxaa daahiraysa, kasuurati taaliya, suuradan soo socota kale ayuu daahiraysa. Macnaha highlight wax la yidhaha ayaa fuulaya, ama taxdiid macnaha carabi ahaantiisa shaygaas ayaa fuulaya oo markiisa u mudamaato waa highlight. Kombuyuutarkiibaa waxaad bartay in shaygan shaqa laga qabanayo. Saaritaankaas calaamada madowga aad saartid waxay kombuyuutarka baraysaa in malafkan la rabo shaqo in laga qabto. Marka shaqadii aad ka qaban lahayd diritaankeeda ayuu kaa sugayaa. Kombuyuutarka wuu bartay shaygan shaqaan in ka qabanayo, wuu fahmay, laakiin shaqadii inaad u dirtay ayuu kaa rabaa. Thuma tadqad biasbicika, fartaada ayaad waxaad ku riixaysaa zar enter, zarka la yidhahda magaciisa enter, oo ka mid ah min lawxati almafaatiix, baalka la keyboardka ka mid ah. Fayatimu fatxuhaa, furitaankeeda ayaa taam noqonaya mubaasharatan. Macnaha laba kayfiyad ayuu noo soo sheegay, bal hadda labada kayfiyad ayaan tadbiiqinaynaa. Kow, kayfiyada horeeta waxaa waaye waxaad furaysaa malafka, san ayaad furaysaa, laba jeer baad double click ku dhufanaysaa, macnaha korkiisa ayaad geynaysaa. Korkiisa markaad tagtid, malafka aad rabtay korkiisa markaad tagtid, waxaad ku dhufanaysaa dhanka bidixda oo mouska ayaad laba jeer ku dhufanaysaa, israac, macnaha deg deg ah, dhagdhag oo kale. Ama haddii uu kaa kala haro oo mar aad ku dhufatid tii kala dambe ay ka hadho, waxba ma kuu furmeeyaan, laa yujdi nafcan. Laakiin markii aad intaad tagtay laba jeer israaca, macnaha musdawaj wuxuu ka rabaa macnaha double click ama israac laba jeer dhagdhag, markaas ayuu kuu furmeeya. Waa qaabka wax loo furo qaab ka mid a. Waxaa kaleeto u furi karaa inaad saa korkiisa tagtid, aad bartid computerka shaygan shaqa laga qabanayo oo highlight aad saartid. Macnaha highlight qaabka u saartid waxaa weeye hal mar ayaa korkiisa ku dhufanaysaa. Hal mar ayaa korkiisa ku dhufata, highlight ayaa fuulay. Markaa ka bacdina aad dooratid zar enter si uu kugu furmo bahalkii dib dambeeto. Macnaha labada kayfiyad ayuu hadda inoo maray. Kayfiyada saddexaad aad u furi kartid waxaa weeye taa an tadhaba mu'shar almouse, mouska ishaaradiisa, fowqahaa, naafidada korkeeda aad rabtid inaad furtid aydan. Watanqurahu, aad ku dhufatid, maratan waaxida, hal mar. Thuma tadqad almouse, mouska aad riixdid, bijaanibihi alayman, dhankiisa midigta. Fatadharu laka, waxaa kuu muuqanaysa, naafidatan ka taali. Macnaha naafida meeshaan uu ku leeyahay wuxuu ka warrabaa qaa'imatan ka taali, qaa'imadan soo socota oo kale. Mathalan shaygan saa u dheeran, wax kasta mustadiil ah waxaa la yidhahdaa magaciisa qaa'ima. Shay kastoo box ah oo xiranna oo ama furan ama xiranna magaciisa waxaa la yidhahdaa naafida.
Waad arki doontaa hadhowta macnaha boxkan magacyaal ayay kala yeelanayaan, qaar documenti ay noqonayaan, qaar bahalka la yiraahdo macnaha mustanadaad loo yaqaano carabi ahaanta, qaar malaf iyo mujalladaad ayay noqon doonaan oo wax isku mid ah insha Allah. طيب، ثم تنقر فوق زر الفتح، فتح فزركيس ayaad ku dhufanaysaa min أعلى القائمة، qaa'imada xaggeeda sare، المشار بالسهم، ee sahmiga lagu ishaaray، كما ترى، sida aad ujeedo. فيتم فتح النافذة، naafidada furitaanka ayaa taam noqonaya بسهولة. Tan qaybadan kalena waxa way noqonaysaa kayfiyadka wax loo furo, kayfiyada saddexaad oo ka mid ah kayfiyadka wax loo furo. Shayga korkiisa ayaa tegaysaa. Korkiisa markaad tagtid ayaad mouseka waxaa ku dhufanaysaa dhankiisa bidixda ah, dhankiisa midigta ayaan ujeedaa. Korkiisa ayaa tegaysaa, mouseka dhankiisa midigta ayaad jag siinaysaa, qaa'imadan ayaad ku istaagaysaa. Qaa'imadan xagga sareeta fatxi ayaa kaga qoran, fatxi ayaa ku dhufanaysaa, sidaas ayayna kugu furmaysaa. Saddex qaab oo wax loo furo ayuu kuu soo maray hadda. Qaabka wax loo furo ayay ka mid yihiin saddexdaasba insha Allah. طيب, wuxuu ku leeyahay marka mulaaxada: عند إتمام فتح النافذة، naafidadu markay taam noqoto furitaankeedu, naafida furitaankeeda markii ay taam noqoto, تتضمن waxay kulminaysaa كل نافذة، naafida la arko, عناوين cawaano ayay kulminaysaa وأزرار لا بد من التوقف عليها, inaan kor istaagna aan laga maarmin. ومن أهمها, kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah شريط العنوان, shariida magaceeda loo yaqaano شريط العنوان، وهي التي tii weeye على النافذة, naafidada xaggeeda sare dhacaysa. وتحتوي waxayna koobaysaa أزرار ثلاثة, saddex zar, يسمى lagu magacaabo أزرار تحكم, saddex zar oo lagu magacaabo أزرار تحكم ayayna xagga sare saaran. وهن ayaguna زر تصغير, zarka loo yaqaano zarka tasqiirka, waa kan noocan calaamadan leh ama xaggeena qoraba hadeertaan innaga waa inooga muuqda, iyo وزر تكبير, zarka loo yaqaano زر تكبير waa midka calaamadan leh, وزر إغلاق, iyo zarka loo yaqaano zarka xiritaanka. وسنرى وظيفة كل منها, mid kastoo la ka midana waa sida nadiiftiisa waxqabadkiisa uu yahay arkin. Wa minhaa waxaa ka mid ah waxyaabaha aan laga maarmin oo macnaha shariidooyinka canaaweynta aan laga maarmin ama shariidooyinka aan laga maarmin waxaa ka mid ah شريط القوائم، وهي التي tii weeye تحتوي koobaysa على قوائم الأوامر, awaamirta qaa'imooyinka, macnaha awaamirta ayay koobaysaa. Macnaha mid kasta qaa'imo mustatiila ayaa istaagaysa markaa korkeeda ku dhufatid, awaamir ayayna kulminaysaa. المستخدمة la adeegsanaya قوائم الأوامر المستخدمة في العمل ka shaqaynta للنافذة naafidada المفتوحة ee furan على كائناتها الداخلية, kaa'inaadkeeda macnaha waxyaabaheeda mukawanaadkeeda gudaheeda ku jira. وموقعها meesha ay dhacdaana بعد شريط العنوان, شريط العنوان kadib waaye. وفيها خيارات baa ku sugan كالتالي, sidaan soo socota oo kale. Maa maxay? Waa number 1, lambar 1 تنظيم، lambar 2 تخصيص في المكتب، lambar 3 مشاركة مع، lambar 4 مجلد جديد. Macnaha waxyaabaha ay kulmisay ayay kuu sheegay, macnaha qawaa'imta ay kulminayso. Mathalan haddii aad ku dhufatay shariidada korkeeda inta tagtid, macnaha شريط القوائم inta tagtid, تنظيم aad ku dhufatid, qaa'ima ku istaagaysa. تخصيص في المكتب haddii aad ku dhufatay korkiisa, qaa'ima ayaa ku istaagaysa. مشاركة مع haddii aad ku dhufatay, qaa'ima ku istaagaysa. مجلد جديد haddii aad ku dhufatidna, mujalad cusub ayaa kuu samaysmaya. ولكل واحد له وظيفة wadaa'ifahu, wadiifooyinkiisa ayuu u sugnaaday الخاص ee u gaarka ah. Mathalan tusaalahaas ayaan sameynayna. Malafkan ayaa noo furan, kayfiyaadkii aan rabnay baan kusoo furno. Malafkan markuu noo furmay, waxaan haddii Ilaahay ku ranyay halkan koreeto waxaa la yidhahaa شريط العنوان. Shariidada u furan waxay caan ku tahay dhinacaas, waxay ku leedahay asraartaa saddexdaa oo loo yaqaano أزرار تحكم. Shariidada labaad oo muhiimka waxa weeye shariida la yidhaha شريط القوائم, waa shariidadan saddexaad. Waa xaggan waxay ku leedahay تنظيم. تنظيم haddii aan jag siiyo, qaa'imadaas ayaa istaagaysa. شريط القوائم waxa loo leeyahay مكتب haddii aan ku dhufto, qaa'imadaas ayaa istaagaysa. مشاركة مع haddii aan ku dhufto, qaa'imadaas ayaa istaagaysa. تخصيص كذا وكذا. Marka waa noocaas oo waxaa la yidhahdaa shariidadaas magaceedana شريط القوائم. Awaamir ayayna kulmisaa muhiim ah. Mathalan hadhow markii aanu marayno booska wax lagu koobiyey iyo sida wax loo koobiyey, sida wax loo dhigo ayaynu aada uga baahan doonaa, gaar ahaan تنظيم oo kale. Marka mulaaxadadaas wuxuu kaa siiyey labadaas shariido. Wa minhaa shariid thalith, shariido saddexaad ayaa jirta, wa bayna shariidayni, labada shariido u dhexaysa, asaabiqeyni ee hormaray. Wa fiihaa dhexdeedana murabacun baxthi ayaa ku sugan. Waxaa jira shariido saddexaad oo labadan shariido midna aan ahayn. Marka shariidadaas waxaa u dhexeeya oo meesha dhexdeeda ku jira bahalka la yidhahdo murabac baxthi wax la yidhahdo, oo markaa rabta computerkan aad ka baartay meesha wax ka baraaysa, iyo wazar tanaqul ila al amaam walkhalf, zarka horey kuu rara ama gadaal kuu celinaya, wa naxwaha wax lamidka. Taasina waxay ka dhigan tahay mathalan khaanadii hadda aan furannay oo inoo furay Waatana waxaynu rabnaa inaad ka baartid qaanadan gudaheeda wax ku jira. Marka shariidada kuu sheegay waa midaan, waa shariidada halkaana iyo shariid leeyahay. Dhinacan waxay ku leedahay murabbac albaxth, oo shaygan gudihiisa markaa wax ka baaraysa baa shayga magaciisa aad baaraysa qoraysa, haddii aad shay u baahan tahay aad isleedahay ama halkan gudaheeda ku jira. Tanaqulka waa labadan zar oo markii aad wax gudaha ku jira aad sii geshid daahir buu noqonayaa, markii aad kasoo laabatidna kii kale ayaa daahir noqonaya, gadaal u laaba ah. Macnaha ama horay ugu soco ama gadaal u laabo, labadaas midkood waa. Macnaha asraartaas ayay kulmisaa. Iyadana waa shariidaan u baahan doona in badan haddii Ilaahay idmo. Marka gadaal ayaynu kasii baran doonaa waxyaabaha ay tarayso. Mulaaxadadan wuxuu kusoo qaaday marka saddexdaas shariido oo shariid alciwaan oo muhiim ah, shariida haddii la kule qawaa'im oo iyadana muhiim ah, iyo shariidadaas kaleeto oo shariid almurabbac albaxthi kulminaysa iyo tanaqul. Ayib, intaa wuxuu uga soo gudbay marka furitaankii, sidii aad u furi lahayd naafida. Idaa aradta marka haddana wuxuu gelayaa sida aad u xiri lahayd naafida. Halkan furan waxaad rabtaa inaad iska xirtin, kayfiyaadka aad u xiri lahayd kayfiyaadkii ayuu kuu talayaa. Lambar 2 waa lambarka labaad oo haddii la kale ka mid ah atacaamul maca nawaafid. Idaa aradta markaad rabtid iqlaaq naafidati, naafida inaad xiratid, maftuuxatan oo furan. Lambar alif, idaa kaanat naafidatu markay tahay maftuuxatan oo tajidu waxaad helaysaa aclaaha xaggeeda sare thalaatha khiyaaraatin ka taali, macnaha saddex khiyaar ayaad helaysaa sidaan halkan ku xusan oo kale. Waa meeshii asraar taxakumkii waa. Faramz aliqlaaq kan ugu horeeya waa ramz iqlaaq alladii kaasi huwa almushaar bisahmi, leebka uu ku ishaaran yahay, huwa alladii kii weeye yu'addi gaarsiinaya ilaa iqlaaqi naafidati, naafidada xiritaankeeda, bilkuliya, dhammaystirkeed inaad xirtid. Haddii aad rabtid naafido furan inay xirato, ama document ha ahaato ama wax kalaba ha ahaato, kayfiyaadka u xiri kartid waxaa ka mid ah asraar taxakumkeeda inaad shariid alciwaan inaad tagtid, dhankeeda aad raacdid, asraar taxakum aad tagtid, iqlaaqna aad ku dhifatid, sidaas way ku xirmaysaa. Ba cindamaa kunta markaad ahaad, kaanat markay ahaad annaafidatu maftuuxatan wa aradta aad rabtid iqlaaqaha xiritaankeeda, tadqadu waad riixaysaa biramsay alt plus F4 min lawxat almafaatiix, fabidalika sidaas baad tajidi helaysaa natiijat aliqlaaq mubaashara. Siidka labaad oo aad u xiri kartaa waxaa waaye, mathalan naafidadan ayaa kuu furan, waxaadna doonaysaa in aad iska xirto. Tan ayaa kuu furan, waxaadna rabtaa inaad iska xirto. Waxaad qabanaysaa control, waxaad la qabanaysaa F4, meel ka mid ah qabanaya. Mathalan naafida waa tan, control plus F4. Waxaynu u baahannahay waxyar inaynu dib u eegno. Waxaan u jeedaa control meeshan ka leeyahay maaha control, waa waxaa weeye halka la yidhaha alt, halkaas ayaan khalday. Dabcan alt ayaad qabanaysaa. Alt markaad qabatidna waxaad la qabanaysaa F4, hore ayay ka xirmaysaa naafidadii furnayd. Waa kana naafidadan ayaa inoo furan, halkan inoo taalla. Alt ayaanu qabanaynaa, F4 ayaanu la qabanaynaa. Control khalad ayaa ahayd, control sax maaya, iska ilaali. Waidaa aradta markii aad rabtay lambar 3, labadaas jeer wuxuu kaga soo hadlay nuqdadii koowaad, wuxuu kaga soo hadlay sidii aad u furi lahayd oo saddex kayfiyood ka dhigay. Kayfiyada labaadna, nuqdada labaadna wuxuu kaga hadlay sidii aad u xiri lahayd oo laba kayfiyood uu ka sameeyey. Haddana wuxuu gelayaa sidii aad u yareyn lahayd, oo yareymaha ayaa kala bedbedelaan, dhowr qaabood ayaa loo yareeyaa. Qaabka horeeta, idaa aradta markii aad rabtid lambarka 3, idaa aradta markii aad rabtid tasghiira naafidata, naafida inaad yareetid bixaddi aladnaa aw alaqsaa, laba siyaabood ayay u yaraan ka dhaha, imaa inay noqoto xadd aladnaa, imaa inay noqoto xadd alaqsaa, labadaas siyaabood ayay u yaraataa. Takbiir ah, fattabic alkhuduwaat alaatiya, wadooyinkan soo socda raac. Idaa aradta markii aad rabtid tasghiirahaa yareynteeda bilxaddi alaqsaa, sida ugu yar aad u yareysid, falaka waxaa kuu sugnaatay an tadqada inaad riixdid biramsi tasghiir, ramsiga yareynta, alladii kaasoo huwa almushaaru midka ishaara, alladii kaasoo huwa asagu calaamada noocaan. Fatakuunu waxay noqonaysaa muftarishatan mid gugulan fi shariid almahaam fi mujalad khaas gaar u ah, fi mujalad malaf mujalad khaasun oo gaar u ah linawaafidi, in kaanat hadday tahay malafan aw mujalad, wailaa satakuunu waxay noqonaysaa muftarishatan mid goglan fi shariid almahaam mustaqilatan gaar ahaanteed. Macnaha waxaa waaye shariidadan ugu hooseysa oo ka mid ah saddexla maktabka oo mar walbaba aan qarsoomaynin. Macnaha saddexla maktabka waa kana. Dhankan ugu hooseysa waxaa ku taala shariida. Shariidadaas ugu hooseysa magaceeda waxaa la yidhaha shariid almahaam. Waxaa waaye malaf kasta oo aad dhulka soo dhigtid oo aad dooratid tasghiir, wuxuu kusoo dhacayaa halkaas ayuu kusoo dhacaya. Khaanadaas waxaa gaar ahaan u leh malafyada ayaa gaar u leh. Marka wax alaale wixii malaf aad fudhi khaanadan ayay kusoo dhacayaan markaad soo yaraysid.
Haddii aysan malaf ahayn ee document yahay, sida hadda PDF kan iyo furan oo kaleeto ama barnaamijyadan kaleeto ama bahalka la yidhaha PowerPoint-kan iyo waxyaabahaas oo dhan, waxay noqonaysaa boos ka mid ah oo bannaan inuu qabsado. Wax alaale wixii isku nooca wuu isku soo ururayaan. Haa, gadaal ayuuna mulaaxadadaas ka dhiibi doonaa insha Allah. Waatana marka shariid alciwaan, shariid almahaamka ayuu kuu fasiray, kuu muujiyey. Laba fallaarood ayuu ku tagay. Fallaarta horeeto waxaa weeye wax alaaliya wixii malaf ah halkaas ayay gelayaan, khaanadaas u gaar ay gelayaan, malafka qaabkiisa kale oo samaysan. Wixii documentina boos bannaan ayay ka qabsanayaan, malafka qaadan mayaan ee boos bannaan ayay ka qabsanayaan bahalka la yiraahdo shariid almahaam. Mulaaxada: عند تعدد الملفات، ملفات markay tacadudaan iyo والمجلدات أو المستندات أو غيرها، يجتمع wuu ururayaa كل صنف mid la arka في خانة khaanad واحدة oo keliya، إن لم يكن hadduusan ahayn رمز عدم الجمع مختار، haddii uusan kuu doornayn ramsiga magaciisa la yiraahdo عدم الجمع. Gadaal ayaynu ka baran doonaa. سنتعرض إلى معرفة ذلك، kaas barashadiisana u banbixi doonaa في موضعه إن شاء الله، booskiisa ayaanu ugu banbixi doonaa haddii Alle. طيب. Waa xad aqsa. وإذا أردت markaad rabtid, macnaha tasghiir waa xad aqsa. وإذا أردت markaad rabtid إعادتها soo celinteeda كما هي sidii ay ahayd، فاذهب بمؤشر الماوس، mouska la tag فوق المكان الذي kaasoo تم وضعه dhigaalkiisa uu taam noqday، فانقر فوقها korkeeda ku dhufo مرة، سيتم إعادتها qabashadeeda ayaa taam noqonaysa كما ترى sidaad u jeed. Mathalan waxaa waaye malafkan ayaa ii furan. Malafkan markuu ii furan yahay, xad aqsa ayaan yareynaya. Waxaan tegayaa tasghiir, malafyada midka xagga usoo xiga, macnaha azraar taxakum midka xagga usoo xiga magaciisa tasghiir la yirahdo ayaan ku dhufanaya. Tayib, shaashadda way ii banaysay. Xaggee bay jirtaa marka? Malaf buu ahaa, waxaan ka gobayaa malafaadka meesha waa kana. Haddii aan raba inaan soo celiyo, asaga korkiisa ayaan tegayaa, hal mar ayaan jagsiinayaa, booskiisa ayuu ku laabanaya. Casharaadka sharaxaadiisa waa intaasoo. Hay lambar 3 oo tasghiirtii ka mid ah: إذا أردت markaad تغيير حجم النافذة، naafidada xujmigeeda inaad bedeshid بالحد المتوسط، xad mutawasita، فاضغط بمؤشر الماوس، mouska mu'sharkiisa ku dhufa فوق زر استعادة، sharka la yiraahdo isticaada hakada waa midkan horteena ka muuqda oo badhankan yarka horteena ka muuqda. وسيتم تصغيرها yaraanteeda baan taam noqonaysa في وسط في سطح المكتب كما ترى في التالي، meeshan soo socota ugu jirta. Mathalan waa tana soo maarid, halkan shaashada dhexdeeda ayay kusoo wartay, shaashadii wataa geesoo dhan bay ka jirtaa. Marka isticaada ayaan doortay, dhexda ku saartay. Hadda waxaan ku samayn karnaa documentigan adeegsanayna laftarkiisa. Mathalan dhexbartanka ayaanu ku dhufanaynaa. Waad ujeedaa soomaa, isticaada ayaa ku qoran, dhexda ayuu isugu yimi oo shaashada qeybaheedii kale wuu soo baneeyey. Celinteeduna isla laftarkiisa ayaan adeegsanaya. Waa intaa kaliya waxaa hadda kuu sharxi rabo insha Allah. ويتحول الزر إلى تكبير هكذا. Zarkii hadeertan ahaa zar tasghiir, macnaha isticaada ahaa, wuxuu isu bedelayaa takbiir. Zarkaasaa takbiir noqonaya, isticaada noqonaya. Markuu isticaado yahay, laba badhan oo isa saaran waayo, sida hadda korkeena ka muuqato kale. Markaynu soo yaraynana hal badhan ayuu noqonayaa. Marka marra waa isticaada, marra waa takbiir. بعدما كان markuu ahaa متراكبا mid isa saaran من دائرتين laba wareeg، يسمى lagu magacaabo زر استعادة على ما ترى sidaan hadda ujeeda. وفي إعادتها celinteedana كما هي فانقر sidii ay ahayd markaa rabtid inaad u celisid. وفي إعادتها celinteeda كما هي siday ahayd u celisana، فانقر ku dhufo فوق الزر أيضا، فالزر للتصغير yareyn buu u sugnaaday والتكبير معا. Dariiqatan ukhraa waddo kaleeto oo litakbiiri xujmi naafida, naafidada xujmigeeda u sugnaaday. Waxaa jirta waddo kaleeto oo aad ku yareyn kartid ama aad ku weyneyn kartid, aw tasqiiraha ama yareynteeda, oo sidii hadeertaan ahaa shaashada dhexbartankeeda kusoo ururinaysaa, laakiin wadada hadda martay zar isticaada iyo takbiir aad adeegsanaysa aan ahayn ayaad samayn kartaa. Wahiya an tanqura waa inaad ku dhufatay naqran musdawajan, haddii laga ku dhufasho israaca, fowqa shariid alciwaan, halka la yiraahdo shariid alciwaanka, fayatimu tasghiiraha yaraanteeda ayaa taam noqonaysa in kaanat hadday ahayd kabiiratan, aw takbiirahaa yara weynaanteeda in kaanat sagiiratan. Waxaa weeye shariid alciwaan boos bannaan oo kamid ayaa tegaysaa. Matalan hadda teen aanaba ku tadbiiqanaynaa, waxaad ku dhufanaysaa dhamal keliga laba jeer musdawaj israac, way yaraanaysaa, ama laba jeer israac daarta inaad weynaysidna meel bannaan baad tegaysaa, laba jeer israac ayaad ku dhufanaysaa, way weynaanaysaa. Mulaaxada: سطح المكتب هو منطقة العمل waa booska shaqada الموجودة ee joogta cala shaashati shaashada Calaa shaashati alkombyuutar, kombyuutarka shaashadiisa, xaysu meel yumkinu ay suurtagal tahay wadcul ashyaa, ashyaadii, macnaha shay alaabtii inaad dhigatay, almarghuubi ee la dalbayay, fi lwusuuli ilayha, gaaritaankeeda, bisuhuulatan, si sahlan lagu gaaro. Tamaam. Kamaa taquumu bitartiibi alkaa'inaat, kaa'inaadkii tartiibinteeda, calaa sadxi almaktab, sadx almaktabka aad ku tartiibisa, alxaqiiqiya. Wacalaa sadxi almaktab alkombyuutar yumkinuka, wuxuu kuu suurtagelinayaa, tartiib arumuus, rumuustii inaad dhigtid ood kula tartiibisid, mithla salat almaxduufaat, salat almaxduufaat iyo waxa lamid ah, wakhtisaaraat albaraamij, barnaamijka kuwooda gaabnan. Macnaha barnaamij kastoo combyuutarka lagu shubo, sadxul maktabka ayuu wuxuu soo dhiganayaa shay magac, shay la yihahda mukhtasar oo calaamad ay ku godan tahay. Mathalan hadda kan oo kaleeto uu ku shuban yahay, mukhtasarku waa noocaas, calaamad baa ku godan Soomaalida. Kanoo kale combyuutarka ku shuban yahay, kanoo kale combyuutarka ku shuban yahay, waxyaabahaas waa macnaha mukhtasaraat albarnaamij uu ku sheegay أو الملفات الأخرى. طيب، لمبر 4، وإذا أردت تغيير النافذة، نافذة inaad bedeshid markaad rabtid، تصغيرا أو تكبيرا، waxaa rabtaa naafidada inaad bedeshid ama aad yaraysid ama aad weynaysid. Laba siyaabood oo loo yareeyo loona weyneeyo ayaan soo marray. Mar sadxul maktabka ayaa dhexda u dhigaysay, marna sadxul maktabkaad ka banaynaysay oo dhulka hoose oo ah shariid almaham ayaad dhiganaysay. Laakiin tan labadaas midna maahan, adiga ayaa gacantaada ku xukumaya, adaa yareynaya, weyneynaya, adoo gacantaada ku xukumaya. إذا أردت تغيير النافذة تصغيرا أو تكبيرا إلى حد ما تريد، فلك أن تذهب بمؤشر الماوس على إطار إنها تكتب على إطار النافذة، النافذة إطار كذا الخارجية بنانك إطار waxaa weeye wareegga koreeto diriigteeda cadoo koreeto. وتمر فوقه، korkiisa ayaad marinaysaa, تمس عليه, waa taabsiinaysaa, من أي جانب شئت, dhinaca aad rabtid, الأعلى xagga sare, أو الأسفل xagga hoose, أو الأيمن أو الأيسر، حتى يتحول إلى سهم, intuu uga wareego leeb, ذو رأسين, laba madaxu saaxiiba, كما هو واضح أمامك, sida hortaana ka muuqata tan oo kale maan. اضغط الماوس, mouska riix, بجانبه الأيسر, dhankiisa bidixda, واسحب ضاغطا عليه, jiid adiga oo haya, واسحب jiid, ضاغطا عليه, adigoo haya, حيث تريد, meesha aragtid. فإن كان قصدك, haddii uu yahay qasadkaagu, التكبير, weyneyn, فاسحب jiid, من جهة الخارج, dhanka banaanka, أو التصغير, ama yareyn baad rabtay, فاسحب jiid, من جهة الداخل, dhanka gudaha. وبعدما وصلت, markaad gaartay, المكان الذي kaasoo طلبها تطلبها aad dalbaysid, حرر الماوس, mouska xoree, ارفع أصبعك, fartaada ka kor yeel, وانظر fiiri, هل تمت النتيجة, natiijada ma taam noqotay, التي, natiijadaasoo, طلبتها aad dalabtay. Tanna waxay ku ansaxaysaa waxaa waaye, adiga ayaa waxaa rabtaa inaad yaraysid. Matalan hadda documentiga aan haysanay oo kaleeto, waxaad rabtaa xujmigiisa inaad yaraysatid iyo inaad weynaysatid labadaba. Macnaha hadda sadxul maktabka ayaan kusoo yareeyay, haa, waxaan isticmaalay isticaada ama takbiir, taas waa soo baranay. Laakiin hadda way ka bedelan tahay taasoo waxaa weeye isagoo saddexda maktabkii ku yaala laftarkeeda ayaa waxaad rabtaa inaad kasii yaraysid sida hadda saddexda maktab ku yahay oo si ka yar ka dhigtid. Marka waxaad raadinaysaa idaarka naafidada ayaa raadinaysaa. Idaarka waxaa weeye calaamada yarta ee cadaanka oo kor kaga wareegsan oo bahasha dhan kusoo wareegsan ayaa idaar la yidhahdaa. Ayib, idaarka naafidada ayaa raadinaysaa, ama xagga koreeta ka raadi, ama dhinaca ka raadi, ama dhinaca midigta ka raadi, ama dhinaca bidixda ka raadi, ama hoos ka raadi, dhankaad rabta ka goob. Markii aad heshid ayay aad ku goobtid korkeeda, mouska wuxuu isu bedelayaa shayga labada madax leh oo leebka labada madax leh. Markii leebka labada madax leh isu bedela ayaad qabanaysaa dhanka bidixda mouska, dhankii aad rabtay ayaa ujeedaysaa. Haddaad gudaha rabtay inaad ujeedid yaraysid, hoos ayaad u jeedaysaa. Haddaad rabtay banaanka inaad ujeedidna, banaanka ayaad u wadaysaa oo macnaha weynaysid. Markii aad magasiinaysa booska aad la rabtidna, waad sii deynaysaa bas. Markaan meesheeda ayay ku baaqi noqonaysaa hasha. Markaad rabtid inaad kor u weynaysa, sidoo kale kor ayaad ka qabanaysaa, kor ayaad u jiidaysaa. Macnaha kor waxaad qabanaysaa mouska ayaa qabanaysaa. Markii madax saa isu bedelo mouska madaxiisu, mu'shar mouse markuu isu bedelo shay laba madax leh, ayaad waxaad qabanaysaa mouska dhankiisa bidixda, kor ayaad u jiidaysaa ama hoos ayaad u jiidaysaa haddaad rabtid inaad yaraysid ama aad weynaysid. Ayib, waxaa jirta kayfiyad kaleeto oo macnaha naqli la yiraahdo, lagu magacaabo naqlul malaf aw mujallad. Macnaha naqlul malaf aw mujallad waxaa waaye naqlu naafida aw almujallad bahalka la yirahda, naqlu naafida wax la yirahda ayaa jira oo hadda laga yaabo inuusan buuggeenu sharxin. Waxaa weeye taasna naafidada ayaa waxaa rabtaa booskan inaad ka rartid oo aad ka banaysatid meesha, macnaha wax ka shay aad u baahan tahay. Marka waxaad rabtaa inaad iska naqlisid oo meesha aad ka qaadid meel kaleeto saddex maktabka kamid aad dhigtid. Waxaad samaynaysaa shariid alciwaan, boos bannaan oo kamid ayaad goobanaysaa. Waad qabanaysaa dhanka bidixda. Markaad macnaha mu'sharka aad u saartid madaxa ayaa waxaad qabanaysaa booska bannaan oo kamid ah baalka la yiraahdo mouska dhankiisa bidixda. Waad jiidaysaa marka adigoo haya ayaad jiidaysaa ilaa aad ka gaarsiisay meesha rabto. Waatan hadda Baashi waan sitaa, meeshaan rabaa la maraya. Darta hoos baan geynayaa, markaasaan sii deynaya. Haddaan rabana kor baan u raraya, markaan kaa marsinayaan sii deynaya. Haddaan raba dhinaca xaggaan u geynaya, haddaan rabana dhinaca xaggaan. Waa isku mid waa. Macnaha meel bannaan oo shariidul ciwaan ka mid ah ayaad tegaysaa, mouska ayaad qabanaysaa dhankiisa bidixda, adigoo haya ayaad mouska dhaqaajinaysaa, way kuu dhaqaaqaysaa, way ku raacaysaa baasha, way ku adeecaysaa markaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.